Warya hoy, magacaa?
Aniga Qalbi Taajir ali dhahaa.
Qalbi Taajir waxaas laga wadaa iyo fasir mago.
Nin qalbiga qani ka elelamo.
Aqani ma itiri?
Ah, tujaar.
Warya, ana qalbi shallo waa liidhaha warya.
War adi shilo baba kaa daatibe.
Allo baa shallo iga daati. Shallo iska dhaba iga badisi.
Qalbigeega ani laakiin tujaar waaye.
Allo baa inta la ku jooji.
Qofka bini'aadamka dadka nool ma kasaa waraa.
Qalbigaas ka nool yahay.
Qalbigaas ka nool dadka jirada oogadiis waa madoobahay waraa.
An laakiin qalbi shallogaas dhahay mi.
Adigaas daadisibe.
Magacana isku ciyaari dhimalaha. Warya hoy, midaan kuu sheega.
Midaa ii sheegay.
Haa.
Lama iiga dhig laakiin.
TikTokaaga meegu maro ii sheeg mugo.
Aniga 34 dhe, 3 sano waa garaacaya.
34 sano oo 34 leele maraay.
Ah.
Ad jini maa qabta ay sheeqa Soomaalida.
An maa dadka jeebkood ku jira telefonkood maa la leeyahay, waa ii diideen follow, laagna waa isii waayeen.
Warya, Soomaalidan waxaa waaye mataqaanaa. 3 days 1 million waaye.
Waa ogahay, shamuure meeqa lagu gaarsiiyey saacado.
Ad laakiin Afrikaan iyo Hindile follow maa dhahda ii sheeg mugo.
An waa biyaabanahaaba Soomaalida dembi maanka galay walaalo.
Warya, diba ma gelinay, Soomaalidan soo follow garey. Kuwa kale ma arkino. Follow dhahdi markaasna Soomaali waxaa waaye luqadaada dad fahmeynin haddii follow gareyso. Jini Waa ka xasda aday ku taalaa.
Waa ka xasdayn. Laakiin dadkan Soomaalida si la sheegi walaalkey garashay wax ku bixiyaan iyo graduation seen yeelena.
Walaalkay, horta Soomaalidan kaba IGAD ma dhahoyso.
Surwaal.
Dhar IGAD ma dhahoyso.
Ciid halisiin.
Follow la isoo dheh, love la ii taawle waa.
Maasha Allah, sax waa ka soo qaatay, ka soo qaatay.
Waree, marka Shamuuri la dhahaa.
Haye.
Shamuuri walaalkiis waaye.
Haye.
Yacni waxaan ka wadaa Soomaali Soomaali waaye.
Sax waaye.
Annakaan qalbi taajir la dhahaa.
Sax.
Qalbigaas Ilaahay taajir ugu dhigay.
Qani.
Aqani waaye.
Iska xumaaw.
Marka waxaa waaye walaalkay Hadda iska xumaa, laakiin asi waa xun.
Hadda iska xumaaw.
Asi waa Furan yahay.
qani. Maasha Allah.
Oo xijaabkiis ku jiro ma arkino. Waryaa, waa isbixiyaa waryaa.
Waa cunee wara.
Follow iyo love waryaa waxaa waaye Adiga ka xaasidin, laakiin mucaawinaaday ka mid tahay waryaa.
Adiga kaxaasid laa. Sax
Aakhir laga yaaba jin inaa ku gashid.
Ana haddii la isiin ma diidaay.
Adina follow iska
Ana haddii la isiin ma diidaa, laakiin hadda maxaa li bari inaan la isiinna li bari.
Haa.
Iska xaasid.
Wax iska sii ma go idinku waxaa waaye ninkan walaalkiin waaye.
Qalbigaa ka dilin.
Yaa idinku dhicin, qalbi taajir laha, qalbi xumo ha ku ridin waryaa.
Qalbigaa ka dilin.
Marka waxaa waaye ninkan walaalkayga waaye. Soomaaliya meesha aa gashaan waa gashaane. Ninkan waxaa waaye meel hala gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Ha laga dhiso.
Sax waaye.
Aan waqtigay waa la gaaraa. Waqtigay aan waa la gaaraa.
Maasha Allah.
Bas laakiin maalinkaas.
Horta idin arka dheh.
Aa idin arko.
Adinkaa idinka arko.
Ninkan walaalkaygana wax aan ka arko.
Meesha markii laga qaado ani maaha dheh.
Ninkan ani imaaha.
Sax waay.
Laakiin ninkan haddii dhulka ku rafisa ajijiidan.
Ani soo socod.
Waxaa u imaaha.
Abarta.
Waa jijiida waa ogahay.
Waa lijiidan.
Laakiin ninkan haddii Oo labis u gelisaan.
Oo la qaado. Oo la labis.
Oo Shamuuri camal Nairobi ka ridaan.
La ciidsiiyo.
Aan waa isoo sharaxa. Booskii ninkan walaalkii aa isoo sharaxa waa imaaha.
Maaha.
Waxaan taaganahay.
Dadka Soomaalida walaalay waa fiican yihiin.
Fiirfiiri ma arkino.
Dadkay waa fiican yihiin dheh.
Soomaalida maxaa ku dhacay? Dadka waa fiican yihiin leeyahay. Marka ninkan walaalkii waaye kor ha loo qaado.
Haddii Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddaba waxaa halkaas noogu dhammaaday codadkii komikaalka iyo sheekooyinka hibada Ilaahay u siiyey walaalkeen Xuseen. Xuseen waa nin qalbi furan ee sheekaalo ah. Waxaan jeclaan lahaa Xuseen in madaxa aan u bixino oo asagana uu nala sameeyo sheekooyinka riwaayadaha hawada aan ku darno. Adinkana waxaa u xil saarantihiin na daawanaya inaad page-ka kor noogu qaadaan, ood na soo follow gareedaan, oo na soo like gareedaan, oo noo share gareedaan, oo kor aad noo qaadaan, meel walba aad naga dhistaan. Sida hadda uu sheegaya, wuxuu yidhi walaalkay markii kor loo qaado ayaan anigana imaanayaa oo wixiiga aan soo bandhiganayaa oo kor la ii qaadi doonaa. Laakiin hadda intii walaalkay la rafinayo ani waa sii roora taagaya. Markayana la roorsiinin, annaga kor hana loo qaado, waana socon doonaa, waana soo saari doonaa sheekooyin kuwan iyo kuwo kaloo kasii fiican insha Allah. Soo dhawaada.